Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 52aad ee taxanaha Hercai. Xalqadda 52aad ee xalay lasoo bandhigay waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 51aad ee toddobaadkii hore, markii gabadhii Rayaan ahayd ee markaasi macmacaankii cuntay, Casiise Aslanbey ayaana u imaanaysa si ay u badbaadiso. Rayaan ma rumaysana Casiise Aslanbey inay markaan daacad tahay, xumaantayna iska dhaaftay. Waxay leedahay marka orod iga kortag, wax hadal aan kaa maqlay ma lahan, nafsadeyda ii badbaadi, qoyskayga iiga laaxo, iga laaxay leedahay, nabadgeli. Haddaba Casiisa waxay leedahay haddiiba mar aad caafimaad qabtid, intaas ayaa ii muhiim ah, waan kaa tagay. Mar allaala markii Casiisa dhaqaaqdo, Rayaan xanuun ayaa caloosha ka hayay markii horebe, dhulkay ku dhacaysaa, way suuxaysaa. Casiisana markay aragta Rayaan oo dhulka ku dhacday way naxaysaa, waxayna markii hore islahayd Fusuun been miyay ii sheegaysay, waabse miyay ka ahayd? Laakiin Rayaan oo dhulka ku dhacday markay aragto way naxday, way kusoo ordaysaa, waxayna ku dadaalaysaa sidii Rayaan ku badbaadin lahayd. Haddaba Rayaan ayay soo wadaysaa, siday usoo wada ma qaadi karta ileene oo qof waayeel ahayn, garabkay kasoo galaysaa ilaa ay kasoo wado. Siday usoo socdaan Rayaan miir ma laha, marna indhahay kala furaysaa, marna indhihii way isku xiraysaa, oo markan xanuun ayaa haya weliba zaa'id ah. Siday usoo socdaan oo usoo socdaan, Rayaan markani tacbaan ayay noqonaysaa, dhulkay ku dhacaysaa. Casiise Aslanbey waxay isku dayaysaa inay Rayaan badbaadiso. Waxay leedahay gabadheydii waxba ha ka walwalin, adiga iyo cuniga caloosha kuwa didbo waad badbaadaysaan, aniga qof xun ma ihi, Hazar hooyadiisaan ahay ayay soo waday. Laakiinse Rayaan ayaa dhulka ku dhacday. Waxay dhihi rabtay Hazar hooyadiis ayaan ahay, laakiin Rayaan markay dhulka ku dhacdo, Casiise waxay arkaysaa Rayaan oo dhiig ka imaaday. Haddaba Rayaan way dhiig baxday. Tanina waxay Casiise ku abuurtay murugo saa'id ah, wuxuuna shakigeedii iyo malaheedii siiyey in cunugii uu ka geeriyooday ama uu ka dilmay. Markaas ayay raadinaysaa caleen, geed caleentiisii oo dhiigga lagu joojiyo. Sidai u raadinaysa u baadigoobayso, caleentii markay hesho ayay maro ku xiraysaa. Caleentii ayay markaasay awood u sheeganaysaa, dheecaankii caleenta ayay siinaysaa gabadhii Rayaan ahayd, afkii ugu shubaysaa. Waxay leedahay gabadheydii cab caleentan, dheecaanka dhaqso laq, waynaad laqdaa, haddii aad laqdid dhiigkuu kaa joogsanayaa. Rayaan way laqaysaa, laakiin wax miir ah ma lahan, mana kala xasuusan karto qofka la joogiyo qofka kaleeto. Ugu dambeyn Rayaan waxay Casiisa waxay leedahay gabadheydii inaan ku badbaadiyo waa lama huraan, adiga cunugaadaba soo baxay leedahay, laamiga qarkiisa aan tagno, gaari ayaan helaynaa. Sidai usoo wado waxaa dushii sare ka daawanayo mid ka mid ah ciidankii Fusuun. Fusuun ayuuna taleefaan kula hadlaya, wuxuu leeyahay Casiisa way badbaadisay Rayaan, hadeerna laamigii u socdaan ee maxaan ku sameeyaa? Fusuun waxay leedahay dushi sare ka daawo, qorshaheena waa bedelnay, waxaad samaysaa Rayaan sidaad kusoo wad lahayd kusoo wad, Casiisa kasoo xoog, isbitaalkana gey Rayaan. Haddaba Casiisa Aslanbey oo laamigii timid ayaa baabuur sugaysa. Nasiibkeeda baabuur ayay helaysaa, waaba baabuurkii ninkii Fusuun u shaqaynayay. Waxay leedahay Casiisa ninkana ma taqaanay, wargaribsi gabadhan ayeyda u ahaa ayaa halkani uur ayay leedahay, waa tacbaan, isbitaalka inaan geyna ayaan rabnaa. Wuxuu leeyahay anigaa garab ku siinay. Rayaan ayuu soo qaadayaa, geerigii ayuu gelinayaa, Casiisana wuu ka tagayaa. Casiisa way naxaysaa, Rayaan ayaa laga afduubtay. Ninkii Rayaan wuu watay. Miiraan wuxuu sida ballanka ahayd wuxuu u yimid Fusuun Aslanbey meeshii ku ballamisay, waayo xalqadii hore waxay ahayd inay ballankan ahaa inay u imaado. Waxayna rabtay iyada markaasi inay Miiraan tusiso hooyadiis Dilshaa, ayna dhahdo hooyadaa waatana qabso, ayna Casiisa ku dirta ayay rabtay. Laakiin nasiib xumadeedii Dilshaah wayba fakatay, sababtoo nimankii gaariga kusoo wadeen ayay wacaysaa. Waxay leedahay aaw martidii aad iisoo wadeen? Miiraanna meeshuu taagan yahay. Ciidankii waxay u sheegayeen, waxay leeyihiin gaarigii shil ayuu galay, haweeneydii Dilshaah ahaydna way fakatay. Haddaba arrinkaas way ka caroonaysaa Fusuun Aslanbey. Dilshaahna iskama fakanine, waa la fakiyey oo waa lasii afduubtay, dad kale ayayna raacday. Dadkaas gadaal ayaan idinkaga sheegaynaa. Haddaba Fusuun markay ogaatay qorshaheedii inuu ka halaabay, Dilshaahna laga fakiyey oo ay ka fakatay, Miiraan waxay u sheegtay ma garanayso. Intee usoo dhawaatay leedahay.
Miiranow, halkan waxaan kugu wacay martidaydii inaan ku tuso, laakiinse gaarigii ayaa shal galay. Balse hal mid ayaan kuu sheegayaa, Casiisa Aslan bay iska ilaali. Waa cadowgaada. Mustaqbalka dhow waxay kugu samayn kartaa lama ogo. Adiga iyo dadka kuu dhow aad jeceshahay ayay waxyeeleyn kartaa. Waxay ka wadaa aabbaha Azar, xaaskaada Rayaan iyo cunuga caloosha ku jiraba. Marka Casiisa iska ilaali ayay leedahay. Miiraan wuxuu leeyahay, ma waxaad iigu wacday kistaas bas inaad ii sheegtid? Waad ii wacday, waan imid, waxaad sheegi lahaydna waad sheegtay, anna waan kaa dhageystay. Laakiin hal mid ogow, mar dambe iima yeeri kartid. Maanta waxay ka dambeeyay ima soo wici kartid. Casiisa anigaa garanaya sidaan isaga celin lahaa, qoyskaygana uga celin lahay. Adiga anigii adiga wax xiriir ah nagama dhexeeyo, isma naqaano, cadowgayga ayaa tahay adbo. Waxay leedahay, aniga cadowgaada ma ihi. Sidoo waxaan jeclahay inaan kuu soo dhawaado oo kula saaxiibo. Ee cadow, hal cadow ayaan labadiinaba leenahay, waana Casiisa. Wuxuu leeyahay, adigaba reer Aslan bay ayaad iga soo dhex saartay, gurigana waad iga soo ceerisay. Maalin habeen maalinkaas waxaad sheegaysayna ilaa hadda ma iloobin. Waxay leedahay, habeenkaas ama maalinkaas waxay ahaataba, aniga waxay aan sheego waan sheegay, run ayayna ahaayeen. Ee waxaad ogataa Casiise iska ilaali. Adigoo Miiraan wuu u digayaa duqdani, wuxuu leeyahay, mar dambe afaarayga soo faragashan, wadadeedana soo hor istaagin, mar damban iima wici kartid, wax damban iima sheegi kartid. Wuu kasoo tagayaa, laakiinse hadalkii Fusuun ayaa dhegiisii ka yeerayaan oo ah, Casiisa iska ilaali, wax walba ayay kugu samayn kartaa, noloshaada iyo nolosha qoyskaada khatar ayay ku tahay, ayay tiri. Markaas Miiraan wuu shakinayaa, wuxuu degdeg ku wacayaa Rayaan, laakiin taleefaankii uma galayo. Miiraan gaarigiisii ayuu soo qaatay, degdeg ayuu kusoo socdaa ilaa markii dambe taleefaankii Rayaan uu helo ama uu wicitaankii u galo. Ninkii gaarigii Rayaan soo saartay ayaa taleefaankii Rayaan soo qabanayay, Miiraanna taleefaanka ka qabanayo. Miiraan wuu naxayaa ninkan codkiisa markuu maqlay, wuxuu leeyahay, maxaa yaa tahay adigu nin yahow? Xaaskayga taleefaankeeda maxaa kuu geeyey? Ninka wuxuu leeyahay, anigoo xaaskaada ma aqaan, adna kuma garanayo. Gabadhan iyadoo wadada taala ayaan kasoo helay, waan soo waday, hadeer isbitaal hebel ayaan u wadaa, ee meesha ugu imow. Casiise Aslan bay way yaaban tahay. Gabadhii waa laga watay si xoog ah, iyadiina meeshii cidlada ayaa looga tegay. Markaas ayay Maxamuud wacanaysaa. Maxamuud ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa in Rayaan isbitaalka la geeyey. Miiraan, Hazar iyo dhammaanna isbitaalka ay ku booqanayaan. Iyadii ayuu soo wadayaa isbitaalkii, igey ayay leedahay, deg deg ayay meeshii ku imaanayaan. Haddaba Miiraan markuu meesha imaado aad iyo aad ayuu u murugoonayaa. Rayaanna gudaha ayaa la geliyey, baaritaan ayaa lagu wadaa. Waxaa kaloo meesha imaanaya Hazar Shadhaloog iyo weliba Zahra. Nasuux xitaa wuu imaanayaa iyadoo meeshii la wada joogo. Dhakhtarkii wuu soo baxayaa, gabar haweeney dhakhtarad ah weeye. Markay soo baxda waxay dhehaysaa, Rayaan baaritaan waan ku sameynay, way suuxsaneyd, laakiin sadeer way caafimaad qabtaa. Nasiib ayay leedahay, caleen ayay cuntay. Dheecaan caleentaas haddii aysan afkeeda gaari lahayn misena dhuunteeda aysan laqi lahayn, cunugeeda waxyeelo badan ayaa soo gaari lahaa nafsada ahaanteeda iyo cunuga caloosha ku jiraba. Laakiin sadeer way caafimaad qabtaa, waxba ha walwalina hana murugoonina. Miiraan, Hazar iyo weliba Zahra oo meesha taagnaayeen saddexdoodii way farxayaan, laakiin dhakhtaradda hadalkeedii ma dhammaysanin, balse waxay dhahaysaa marka, laakiin hal arrin kale ayaa jirto. Markaas ayay dhahayaan, maxaa waaye? Waan ka xumahay, cunugii caloosha ku jira wuu geeriyooday. Markaas ayaa muusikadii calaacalkeed la daaraya, inaba cadimaan muuqaalkaasi. Miiraan aad iyo aad ayuu u qiiroonayaa. Hazar, Miiraan iyo weliba Zahra hal mar ayay oohina bilaabayaan, iyagoo ka murugoodeen in cunugii uu geeriyooday. Dhakhtaradii weli hadalkeedii ma dhammaysanin, waxay leedahay, dhegeysta, cunugii labaad wuu badbaaday. Markaas ayay haddana wada farxayaan. Miiraan wuxuu leeyahay, maxay tahay cunuga labaad aad ka hadlaysid? Hazar wuxuu leeyahay, ma cunug labaad ayaa jiro? Dhakhtaradda waxay leedahay, oo ma ogeyn miyaa idinka arrinkaasi? Miira gabadha Rayaan ah mataana ayay uurkeeda lahayd, laba cunug ayaa caloosheedii ku jireen, mid ka mid ah wuu geeriyooday, midkii labaad ayaana badbaaday. Haddaysan caleentaas dheecaankeeda cunin lahaynna midka labaad wuu geeriyoon lahay. Xilli fiican ayay caleentaasi cuntay, markaa midkii labaad sidaas ayuu ku badbaaday ee ogaada. Haddaba midka labaad waxaa sabab u noqotay inuu badbaado Casiisa Aslan Bey oo caleentii siisay dheecaankii markay liqday Rayaan.
Ayuu cunugii labaad badbaaday, waayo cunugii koowaad wuu geeriyooday, suntii way gaartay, waa tii Rayaan ayna dhiig baxday oo idiin sheegnay. Markaasi Miiraan wuu murugoonayaa, inkastoo mid ka mida uu badbaaday caruurtiisii, laakiin mid ka mida ayuu waayey. Isagoo aad iyo aad u murugaysan, wuxuu Miiraan go'aansanayaa ama dhakhtaradii ka codsanayaa. Wuxuu leeyahay, "Hal mid aan kaa codsado ii sameey. Rayaan ha u sheegin arrinkan in cunuga uu geeriyooday, ha u sheegin, anigaa gadaal oga sheegi doono. Laakiin saadeer haddii aan u sheegno, iyada iyo cunuga caloosha ku jiraba halis ayay geli karaan. In muddo arrinkan waan ka qarinaynaa." Dhakhtaradda marka hore way diideysaa, laakiin Miiraan wuu qasbayaa, wayna ogolaanaysaa. Haddaba Miiraan ayaa booqanaya Rayaan. Markaasi wejigiisa ayay ka dareemaysaa xoogaa murugo ah. Waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Anigu waan badbaaday, cunugana wuu badbaaday, ee maxay tahay murugada kaa muuqato?" Miiraan wuxuu leeyahay, "Waan cabsaday, waan walwalay, midaas ayaa kaliftay inaan murugaysanahay. Midda labaad aan u murugaysanahay wax kale ma ahaanay, keligaa ayaan cidlo kaaga tegay. Inaan kaa taga ma ahayn. Haddii aan kaa tagi lahayn, waxnoo dhib ah ma dhaceen, balse haddeer waxaa aniga nafsad ahaanteyda ayaanba isku canaysanahay, ee murugo kale ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaad badbaaday, cunugana uusan waxba gaarin." Markaa Miiraan uu ka qariyey. Waxay leedahay, "Soo ma baxno?" Wuxuu leeyahay, "Warqadaha ayaan saxiixayaa, lacagtan waan shubaya, waan baxaynaa isla hadeer, wax yar isug." Banaanka usoo baxaya Miiraan isagoo markaan qiiroonayo. Zahre iyo weliba Nasuuh oo meesha imaaday xitaa waana loo sheegay Nasuuh arrinkii in Rayaan ay mataana caloosha ku waday, mid ka midana uu geeriyooday. Miiraanna uu go'aansaday in Rayaan laga qariyo. Intaas kadib Miiraan wuxuu leeyahay, "Warqadaha ayaan soo dhameynayaa, waad la kulmi kartaan Rayaan." Markaas ayay Hazar, Nasuuf iyo Zahra u galayaan si ay Rayaan ula kulmaan. Halkaasay iyadiina waxba ma ogay, waa laga qarinayaa murugada jirto. Qof walbaana qosol been ah ayuu u muujinayaa. Haddaba Miiraan warqadihii wuu dhameeyey, wuxuuna isku diyaarinayaa bixitaan, laakiinse banaanku ku oynayaa Miiraan. Aabihiis ayaa banaanka ugu imaanayo. Markaas ayuu isagana la oynaya. Wuxuu leeyahay, "Wiilkaygiiyo isdeji." Miiraan wuxuu dhahayaa, "Aabba, run ahaantii adigu waad iga saxsaneed. Markaad adigu idaba socotay, marnaba igama aadan quusanin. Anigana waxaan kulahaa aabihii matid ee iga har. Adigana marnaba igama aadan quusanin sababtaad ii daba socotay. Xanuunka aad dareemaysa hadeer ayaan fahmay, sababtoo ah hadeer aniga aabba noqonin weli ayaanu ah wiilkayga waayey. Marka xanuunka aabbanimada hadeer ayaan dareemay. Run ahaantii waad iga saxsaneed, gar ayaadna u lahayd inaad adiguna wiilkaada u dagaalantid." Halkaas ayay wiil iyo aabihiis hab isku siinayaan, iyadoo Miiraan la sabarsiinayo. Dhinaca kaleeto, Furaad wuxuu ceel ayahay, wuxuu imaaday beertii Miiraan iyo Rayaan ay lahaayeen ee geedaha, misena Saynab ay joogtay. Furaad wuu murugaysan yahay. Wuxuu dhigiisa kusoo maqlay waxay hooyadiis Asmaa usoo sheegtay. Haddaba markuu meeshii imaado, waxuu markan isagoo keligiis iska murugoonaya ayaa waxa u imaanaysa Saynab. Waxay leedahay, "Furaad, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu leeyahay, "Waxba iguma dhicin." Iidii ayuu qaylo ku bilaabaya. Waxay leedahay, "Waxba ha igu qaylinin anigo." Wuxuu leeyahay, "Maxaad rabtaa inaad ogaatid? Mar walba wax layd i weydiisay, maxaad jeceshahay inaan kuu sheego?" Waxay leedahay, "Waxba ma rabo inaad ii sheegtid ee anigaa wax kuu sheegayo." Miiraan iyo Rayaan halis ayay ku jiraan, murugo ayayna dhexda kaga jiraan. Rayaan isbitaal ayaa loola cararay, mataana ayay caloosha ku waday, mid ka mid ahna wuu ka geeriyooday. Arrinkaas ayaan rabay inaan kuu sheego, sababtoo ah Miiraan waa walaalka oo kaleeto. Marka inaad murugada la qaybsatid ayaan ugu talagalay. Markaas ayuu Furaad naxayaa, halkii ayay iska soo raacayaan. Wadada dhexdeeda ayuu joojinayaa Furaad. Markaas ayay leedahay, "Maxaad u joojisay?" Markaas ayuu murugadiisii qeyb ka mida u sheegayaa in hooyadiisii darteed uu u murugaysan yahay, laakiinse sheekadiisoo dhan uma dhammaystirayo. Kadibna wuxuu wacayaa Miiraan oo isbitaalkii joogo. Wuxuu leeyahay Miiraan, "Walaalo, hadalkii iyo wax walbo dhiba kugu dhacay waan maqlay." Wuxuu leeyahay Miiraan, "Furaad walaal, iga raali noqo. Maanta waa maalin aad adigu dhibaneed, garabkaada inaan ahaada ayay ahayd, balse aniga ayuu dhib igu dhacay oo Rayaan ayaan isbitaalka keenay, isbitaalka la joogaa." Markaas ayuu Furaad leeyahay, "Hadeer ayaan kuu imaanayaa." Miiraan wuxuu leeyahay, "Waxba is dhibin." Furaad wuxuu dhahayaa, "Maxaa sidaas igula hadlaysaa? Waan kuu imaanayaa." Miiraan wuxuu leeyahay, "Hal mid ayaan kaa codsanayaa, adigii Zaynab yaan Rayaan loo sheegin arrinkan." Furaad markaasi sidii ayuu ka aqbalayaa codsigii Miiraan. Kadibna Zaynab ayuu u sheegaya arrinkaas. Labadoodana Rayaan way ka qarinayaan.
Haddaba Furaad iyo waliba Zaynab way soo raacayaan, ayagoo soo oday dhankii Miiraan iyo Rayaan. Dhinaca kale, Miiraan isagoo banaanka ku qiiroonay, aabihiis Hasarna oo la joogo, Rayaan ayaa banaanka usoo baxayso. Waxay arkaysaa labadoodii oo ooynayaan. Waxay leedahay, "Maxay tahay dhibka jiro? Waxbaad iga qarinaysaan kulligiin, waad ii tashateen, soo ma ahan? Cunugayga ma caafimaad qabaa? Ii sheeg waxa jiro." Markaasay dhahaysaa Hazar horta wuxuu ka dabagalayaa Zahra oo iyadana caraysan, misena banaanka usoo baxday. Markaas ayuu Hazar markuu kasoo dabagalay Miiraan, Rayaan ayuu ku dhegayay, hab ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, "Wax dhib ah ma jiraan, waxna ha walwalin." Waxay leedahay, "Waxbaad iga qarinaysaa, cunugayga maxaa ku dhacay?" Wuxuu leeyahay, "Cunuga waa caafimaad qabaa, haddii aad doontid hadeer ayaan kombyuutar saaraynaa." Waxay leedahay, "Sidaas ayaanba ku qanci karaa." Dhakhtaradii ayuu ka codsanaya marka in cunuga caafimaadkiisii la tijaabiyo. Mid wuuba dhintay kan kale, Rayaanna waa laga qariyey. Cunugii ayaa wadnihiisii kombyuutar la saaray, marka wadnihiisii wuu shaqeynayaa. Miiraanna wuxuu leeyahay, "Ma duuban karaa cunuga wadnihiisa?" Haa ayay leedahay. Mobilkiisa ayuu markaasi ku duubanayaa, isagoo doonaya inuu mar walba dhegeysto. Rayaan hadeer way qanacday, waxayna u malaysaa in cunugeedii uu badbaaday, laakiin ma oga inay mataano uurkiisa ay lahayd, mid ka midna uu geeriyooday. Intaas kadib waxaana la tusayaa Zahra oo banaanka usoo baxday. Hazar Shaadholog ayaa kasoo dabagalay. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Maxaad damacsan tahay, Hazarow? Maxaad u diiday gabadhaydii inay ii raacdo?" Sababtoo ah markay gudaha ku jireen, Rayaanna ay sariirta saarneyd, Zahra waxay tiri, "Gabadhaydii, intuu Miiraan kaaga imaanayo in muddaa waxaan doonayay qasriga inaad ila joogtid, qasriga reer Shaadholog, meesha ayaan wada joogaynaa." Rayaana way ka diiday. Waxay dhahday, "Hooyo, waan caafimaad qabaa, Miiraan ayaana raacayaa. Anigu qasrigaas inaan joogo ma diidani, laakiin waxaan ku caafimaad qabaa oo ku qanacsanaa inaan Miiraan gurigiisa la joogo." Waxay Zahra dhahaysaa, "Ma waxaad ka caraysan tahay hadaladii adeerka Jihaan?" Waxay dhahaysaa Rayaan, "May, kama caraysni, ee Miiraan ayaan ku qanacsanahay agtiisa." Hazarna markaas ayuu dhahayaa, "Haddiiba Miiraan iyo Rayaan sidaas ku qanacsan yihiin, aan iska dhaafno." Miiraan ayaa ka taxdirayay Rayaan. Zahrana waxay u malaysay in markaani uu Hazar gabadhii Rayaan ahayd uu iska tuuraayo wiilkiisa Miiraan, siduu rabana mar walba uu sameynayo. Markaasay banaanka ku qabsanaysaa. Waxay leedahay Hazar, "Miiraan hadduu wiilkaada yahay, Rayaanna waa gabadhaada, ii ogow." Wuxuu leeyahay Hazar, "Ma aniga ayaa caruurtayda kala saaray? Labadoodaba anigaa dhalay, labadoodaba aabba ayaan u ahay, kalama saarin." Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Nasuuh oo la kulmayo Fusuun Aslanbey oo isbitaalka banaankiisa imaanaysa, sababtoo waxay ogeyd in Rayaan isbitaalka la keenay. Waxay leedahay Nasuuh, "Waxaan u imid xaalka gabadha Rayaan inaan ogaado. Aniga cadowgaada ma ihi, ani adiga hal cadow ayaan leenahay, waana Casiise Aslanbey." Casiise iyo Maxamuud oo isbitaalka imaadeenna meeshay ku dhunteen, dusha saray ka daawanayeen Fusuun iyo Nasuuh sheekada dhex marayso. Markaana waxay leedahay Fusuun, "Anigoo Miiraan waa la kulmay, waana u sheegay khatarta ay leedahay Casiise Aslanbey. Hadeerna waxaan u imid Rayaan xaalkeeda inaan ogaado. Waxaan rajeynaya Rayaan inay caafimaaddo, sidoo kaleetana uusan wax dhiba soo gaarin, salaanna iga gaarsii." Nasuuh wuxuu leeyahay, "Rayaan way caafimaad qabtaa, cunuga caloosheeda ku jiran waa caafimaad qabaa, waxba ha ka walwalin." Haddaba Fusuun markay baxdo, hoosta waxay ka leedahay, "Qorshayga koowaad wuu khasaaray, laakiin qorshaha labaad aan la imaan doono, dhammaantiina dab ayuu idinku noqon doonaa." Markaasi Casiisa soo baxaysaa, Nasuuh la kulmaysaa. Waxay leedahay Nasuuh, "Rayaan xaalkeedii iga waran?" Nasuuh wuxuu leeyahay, "Rayaan way caafimaad qabtaa, laba mataana ayay caloosha ku waday, mid ka mid a wuu geeriyooday." Casiisa waxay leedahay, "Waan ka xumay, waan badbaadin waayey Rayaan iyo caruurteeda, waan badbaadin waayey, waan ka xumahay." Markaasuu Nasuuh leeyahay, "Mid ayaa badbaaday." Markaasay Casiisa fahmaysaa in minkaas midkaas badbaaday ay iyada sabab u tahay. Waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan Rayaan la kulmo, runtana uu sheego." Wuxuu leeyahay Nasuuh, "Rayaan waxba ma xasuusato, haddii adiga aad badbaadisay way sheegi lahayd. Marka inaad badbaadiso waxba kama xasuusato arrinkaas, markay soo xasuusato aan aragno." Casiisa waxay leedahay, "Maxay tahay sababtan aad adiga meesha u joogtay?" Sidoo kaleetana Casiisa waxay leedahay, "Qorshahan waxaa ka dambeysa Fusuun. Fusuun ayaa isoo wacday, sidaas idhahday, sidaas ayana halkaas ku eeday. Marka Fusuun waa cadow, ii ka fogow." Markaas ayuu Nasuuh dhahaya, "Hadeeba Fusuun ka dambeysay, ma dhaafi doono." Haddaba Nasuuh wuxuu ku guuleysanayaa, wuxuu leeyahay, "Aniga kula soo socodsiinaya xaaska xaalka Rayaan, wixii cusub oo soo kordha waadna la kulmi doontaan, laakiin hadeer maa, fadlan meeshan ka tag hadeer." Casiise ayuu dirayaa, Casiisena way soo baxaysaa. Markay soo baxda kadib, Nasuuh wuxuu dhexgalayaa dooda dhex maraysa Hazar iyo xaaskiisii Zahra. Wuxuu leeyahay, "Maxaad ka doodaysaan? Waxba ma jiraan," ayay dhahayaan. Zahrana way soo baxaysaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa Casiisa oo gurigeedii imaatay iyadoo murugaysan. Sidoo kaleetana Asmaa iyadana way murugaysan tahay, waayo Asmaa markii hore waxay la joogtay gabadhii Gonol Aslan bay ahayd, laakiin Gonol waxaa soo wacay ninkii Azaad ahay oo kulanka dalbaday. Markaasay Asmaa iska soo baxday, gurigii Casiisay kusoo laabatay. Casiisii Asmaa way kulmayaan, hab ayay isa siinayaan. Asmaa waxay leedahay, "Casiisoy, ani adiga waan guuldaraysanay, adiguna wiilkeeda iyo Hazar ma haysid, anigana Furaad ma hayo. Marka labadiini wiil iyagoo anagoo indheheeni hortooda ay joogaan ayaan haddana laabta geshan karin oo caruur ahaan u haysan karin. Marka labadiinaba waan guuldaraysanay, isku mid ayaan nahay." Casiisa waxay leedahay, "Aniga markii hore dhimashaan rabay, laakiin sadeer nolol ayaan rabaa. Waxaan rabaa wiilkayga inuu hooyo i dhaho, inaan laabta gashto wiilkayga iyo caruurtuu dhalaba inaan difaaca ayaan u noolahay. Wax walbana way dhammaanayaan, guushana anaga inoo dambeynaysa. Asmaa, waxba ha ka walwalin." Asmaa waxay leedahay, "Casiisoy, waxaad iska indhatiraysaa inaad guuldaraysatay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa waad guuldaraysatay. Aniguna Nihaad Aslanbey anigaa gacanteyda ku dilay." Asmaa qolkeeda ayay gelaysaa iyadoo qiiraysan. Casiisa waxay leedahay markaasi, "Ciyaarta meeshaas kuma eko. Hadduu Nihaad aad dishay, ha u malayn inay ciyaarta meeshaas ku eg tahay." Haddaba hadalkaasi Asmaa ma maqlin, laakiin Casiisa hadalkaas hoos ayay ka tiray. Haddaba maxay tahay wejiga labaad ee Casiisa u qarsoon? Ma Asmaa ayay rabtaa inay ka argoosato mise sir kale ayaa jirto? Gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii ahayd, maxaa la dhahay magaceeda, Yariin, waxay imaanaysaa qasrigii reer Shaadhaloog iyadoo dacwad ka ah Gonol. Waxay leedahay, "Hooyoy, Gonol ayaan dacwad ka ahay. Mar walbo i bahdashaa gurigeeya markaan kuna joogno. Casiise Aslanbi ayay isku bedeshay Gonol, sidii horena ma ahan." Haddaba way soo wadaysaa gabadheeda. Waxay leedahay, "Soo bax, anigaa ku raacaya." Sidoo kale Azaad arrinkaas ayuu maqlay, Gonol ayuuna balamiyey. Haddaba Handaan gabadheedii Yariin ayay soo waday, qasrigii ayay keentay. Waxayna soo horay usoo wadatay shaqaalihii guriga joogay, ninkii guriga reer Shaadhalo ka shaqaynayay. Waxayna leedahay, "Maanta wixii ka dambeeyey Yariin ayaad garabkeeda istaagaysaa, iyadaadna la shaqaynaysaa." Haddaba maxaa dhacayo markii guriga la keeno? Fasun Aslanbey ayay la kulmayaan. Fasun waxay leedahay, "Shaqaalo cusub uma baahnin, Aasiya ayaa ku filan qasrigan." Laakiinse Handaan waxay leedahay, "Ninkan cunto karintuu ku fiican yahay, ha idinla joogo." Sidoo kaleetana Yariin ayuu caawinayaa. Yariin waa la soo celiyay inkastoo ay carootay. Qasriga waxaa kusoo celisa hooyadeed. Dhinaca kaleeta ninkii ahay Asad wuxuu kulan ka dalbanayaa markaasi gabadhii ahayd Gonol Aslanbey. Markay wada kulmaan wuxuu leeyahay, "Gonoley, sidan kaama filayn." Horta muuqaalkood intana la tusin, waxaa taleefaan ku sheekaysanayaan Maxfuud iyo weliba Aasiya. Maxfuud xabsiguu kasoo baxay. Wuxuu dhahay Aasiya, "Waan soo baxay, qareenkii ama abukaateyga ayaa ii dooday, ugu dambeyn waan ku guuleystay inaan soo baxa. Dibadda ayaan usoo baxay hadeer, waxaana usoo baxay Rayaan inaan difaaco. Waxaad ogaataa Dilshaah inay nooshahay. Goordhowna Miiraan iyo Hazar waan u sheegaya inay Dilshaah nooshahay, farta ayaan ka saaraya, sababtoo ah Haaruun ayaa isoo wacay. Dilshaah isaga gacanta ku haya, meel ammaan ah ayuuna ku hayaa, isaga ayaana Dilshaah haya. Waan kasoo wareejinayaa goordhow, Miiraan iyo Hazar ayaan ku wareejinayaa Dilshaah." Markaasay Aasiya waxay leedahay, "Zahra ma ka fikirta waxay samayn karta haddii ay ogaato Dilshaah inay nooshahay? Problem kale halkaas amuu ka bilowdaa iyo maseer cusub Zahra ay bilowdo." Wuxuu leeyahay Maxfuud, "Waan ogahay Zahra inay maseeri karto ama dhib ay abuuri karto, laakiinse anigu arrinkaasi waxaa iigala culus dhibka weyn ee soo socda. Inay Dilshaha nooshahay inaan u sheega Hazar iyo Miiraan waa qasab, waana u sheegayaa." Sidaas ayuu dhahayaa. Haddaba waxaana la tusaya marka kulanka dhex marayo Azaad iyo Gonol. Azaad ayaa qabsanaya Gonolo. Wuxuu leeyahay, "Gonoley, maxay tahay isbedelkan aad bilowday? Casiiso cusub ayaadba noqotay. Anigoo markii uu Aslan dhintay kadib waxaan kuu malaynaya inaad tahay gabaro fiican. Markaad qiiroonaysay oo Miiraan iyo Rayaan aad raaligareynaysay, waxaan kuu malaynaya inaad isbedeshay, laakiin khiyaanadan maxay tahay?" Gonol waxay leedahay, "Maxay tahay sidaad igala hadlaysay, Azaado?" Wuxuu leeyahay, "Walaashay Yariin ayaad si xun ula dhaqantay, mana ku cafin doono." Wuuna kasoo dhaqaaqayaa. Markuu gaarigiisii soo raacay ayuu Azaad wuxuu dhahayaa, "Maxay tahay sababtaan uga kululaanayo Gonol waxyaabaa ii samaynayso? Azaadow, maxaa kugu dhacay?
Isbeddelkan muxuu yahay? Isagaa isdhahay sidaasi. Haddaba meeshaas waxaa ka cad in Azaad markani uu jaceyl u qaaday gabadhii Gonol ahayd. Gonol naftirkeedii aad iyo aad ayay ugu murugootay markuu Azaad sidaas dhahay. Muuqaalka part 1 intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta labaad ee taxanaha Hercai la soco, galabta 4ta galabnimo ayaan soo bandhigaynaa insha Allah. Sida caadada ahna sabti walba sidaas ayayna sameynaa, falanqeynta laba muuqaal ayaynu kula qaadnaa, part 1 iyo part 2. Haddaba muuqaalka qaybtiisa labaad 4ta galabnimo la soco insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.